Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa kal furan iyo qalbi furan iyo niyadsan iyo laab furan. Xisbigu waa xisbigii. Waxaanaan marnaba ilaabayn deegaankan xilligii ololaha lagu jiray, annagii hoggaamiyaha maraynay, sidii sharafta iyo milgaha iyo maamuuska iyo karaamada lahayd ee Sallaxleyna loogu soo dhoweeyey, oo aan marnaba maankayga iyo maskaxdeeda ka go'ay. Waxaanaan marnaba ilaabayn in deegaanada Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge inay xisbiga ula shaqeeyeen sidii ugu wanaagsanayd, ugu nidaamsanayd, iyagoo isku arkaayey inay mulkiilayaasha xisbiga yihiin. Deegaankan iyo xisbigu iskuma cusba, cid uga dhowina ma jirto, waana dadka aanu ku xisaabtamayna deegaankaygan. Xisbiga Kaah waa madal u furan Somaliland oo dhan, haldoorkeeda, aqoon-yahankeeda iyo indheergaradkeedaba. Caawa midna waan idinku darayaa: marka laga tago siyaasadda, kollay dee deegaan iyo constituency reer kama maaranto oo dhaqankeennaa ku salaysan. Maxamuud Xaashiyo guddoomiyaha xisbigaa mar abtibaynu nahay. Deegaankani dadka uu abtiyaasha u noqdaana waxay bili ku leeyihiin inay kursiga ugu sarreeya qabtaan. Diyaar ma u nahay inaynu xisbiga garab istaagno? Diyaar ma u nahay? Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ku soo dhowaada xisbiga Kaah. Lama kala laha, waa lagu soo kala horreeyey, waa xisbigiinnii. Intaasaa ku soo koobaya hadalka. Waxaan sidoo kale halkan joogoon salaamayaa hoggaankii sare ee xisbiga oo aan caawa loo kala hadhin, taasoo muujinaysa mudnaanta xisbigu idin siinayo. Guddoomiyihii baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii Cabdilaahi baa jooga, Cabdikariim baa jooga, hoggaamiyihii xisbigaa jooga, xogayihii guud baa jooga, madaxdii kale xisbigaa jooga, miiddii xisbigu way joogtaa. Aad baannu idiin soo dhowaynaynaa.